Qaybaha kale ee barnaamijka aynu ku bilownay. Sidaad hordhici barnaamijkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay wadahadalada udhexeeyey waa wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo halka ay ku dambeeyeen arrimihii loo madlanaa. Mister Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, islamarkaana aanay jirin cid ka shaqaynaysa kala goynta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay madaxweynuhu matalaada gobolka Banaadir iyo arrimo kale oo la xiriira marxaladda uu haatan dalku marayo. Waxaana uu hadalkan ka sheegay mar xalay su-aalo lagu weydiinayey barnaamij ay ka qaybgelayeen qaar ka mida dadweynaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nuxurka waxyaabihii uu madaxweyne Farmaajo ka hadlay iyo su-aalihii la weydiiyey waxaa soo koobaya Axmed Beder.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marti ku ahaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey machadka cilmi baarista ee Raas ayaa waxaa dadkii ka soo qaybgalay ay weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xiriira xaaladda dalka uu marayo. Madaxweynaha ayaa su-aalaha loo bandhigay waxaa ka mid ahaa arrinta Somaliland iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaya su-aal ahayd halkii ay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa waxa uu qiray in labada dhinac ay ka gaabiyeen sidii loo sii wadi lahaa wadahadaladaasi iyo sidii ay miradhal ku noqon lahaayeen.
Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana, waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed. Marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban. Waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan, laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna la wada hadlaayay, marna wada hadalka uu joogsanayay. Anigu waa iga go'an, runtii waa iga go'an tahay. Maaha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa caruurteenna mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan. Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxa uu madaxweynaha intaa ku daray in Soomaaliya aysan weligeed kala go'i doonin, islamarkaana madaxda Somaliland muddo 30 sana ay ku guuldaraysteen in aqoonsi caalami ay helaan.
Anigu intii aan joogay si aadah yaan uga shaqeeyey intaa hadda joogta inay wada joogaan iyo inaan raadinno Somaliland walaalaheenna si midnimadeennii iyo wadajirkeennii aan soo celinno. Waxaan aaminsanahay inay tahay muqadas, maxaa yeelay Soomaaliya lama kala goonaayo. Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto. Laakiin dhallinyarada iyo shacabka unbaa wakhti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galeen siday ku heli lahaayeen aqoonsi. Macnaheedu waxay tahay dowlad Afrika ka tirsan oo la kala goonaya ma jirto, maxaa yeelay Africa oo dhan yaa fragile. Haddii la kala gooyo, Africa oo dhan baa kala tegaysa. Waxay leeyihiin waddan walbaba grievance iyo dhib baa ka jira, dhib qabiil baa ka jira, dhib diin ayaa ka jira, dhib juqraafi ayaa ka jira. Waxaasoo dhan annagu ma qabno haddaan nahay Soomaali. Ninka Soomaaliyeed oo Raaskambooni jooga hadduu Saylac tago, waa dalkiisii wey, cid ka garanaysa ma jirto. Saas darteed waa ku khasbannahay inaan midowno, inaan isu imaanno. Wakhti waa naga lumay, waa dhab. Inta ay maqan yihiin annaga waxbaa naga maqan, waax muhiim ah yaa naga maqan. Iyaguna ma istaagi karaan, annaguna ma istaagi karno. Xaqiiqatanna waxaa kala hayo waxay tahay madaxda iyo siyaasiyiinta kala hayo ummadda. Shacabku waa dad waala ah, wax dhibaato ah oo ka dhexeeya ma laha. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay isu yimaadaan iyagoo u daneynaya mustaqbalka carruurtooda, iyagoo u daneynaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la weydiiyey arrin la xiriirtay gobolada Sool iyo Sanaag ayaa uga jawaabay sida tan.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Dhanka kale, su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha waxaa ka mid ahaa arrinta matalaada gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in arrintaasi dhankiisa ay ka soo dhammaatay, islamarkaana arrimo farsamo ay wax yaran tahay.
Gobolka Banaadir iyo qoondada aqalka 13-ka aqalka sare ah, arrintan xaqiiqatan waa ogtihiin. Anigaa bilaabay inaan codsado, baarlamaanka aan ka codsado in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Iyaguna waa ajiibeen codsigayga oo waa aqbaleen. Waxay ka soo saareen qaraar ay ku aqbalayaan in loo ogolaado gobolka Banaadir 13 xubin oo aqalka sare ah in loo ogolaado. Arrintaasi waa laba qaybood: qayb sharciyad iyo dastuur ah iyo qayb siyaasadeed. Qaybta siyaasadeed waa dhammaatay oo waxay ugu dambaysay 2 usbuuc ka hor yaa waxaan isugu yeeray xafiiska, isugu yeeray gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdi Xaashi iyo golaha shacabka gudoomiyaha Maxamed Mursal, oo aan u sheegay in ay soo dhaaftay hawshan siyaasad, ay soo dhaaftay oo baarlamaankuna ay aqbaleen, siyaasad ahaanna laysku raacay. Marka wixii markaan ka dambeeya inay galaan farsamo siday u waafajin lahaayeen dastuurka. Marka su-aashaas iyaga weydii, iyaga ku maqan tahay.
Madaxweynaha oo wax laga weydiiyey arrinta dhiibistii Qalbi Dhagax iyo in liiska argagixisada uu ka saarayo ururka ONLF ayaan labadaasi su'aal ka jawaabin oo ka gaabsaday. Waxa uu sidoo kale Master Farmaajo mar la weydiiyey inuu musharax yahay doorashada soo socota uu ku jawaabay in wakhtiga ku habboon arrintaasi uu ka hadli doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan inta badan ka soo muuqan goobaha fagaarayaasha su'aalaha ay dadweynaha ku weydiin karaan, islamarkaana waxay xalay dad badan oo daawanaya iyo kuwii goobta ku sugnaaba u ahayd fursad ay wax badan kaga ogaan kareen xaaladda dalka uu marayo iyo aragtida uu madaxweynaha ka qabo xalwelidda dhibaatooyinka dalka ka taagan.
Wuu mahadsan yahay Axmed Badar oo noo soo koobayay nuxurka hadaladii iyo su-aalihii ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan xalay barnaamij lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu weydiiyey su-aalo, islamarkaana ka hadlay waxyaabo badan. Sidoo kale barta aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan oo aad ka akhrisan kartaan warbixintaasi ku saabsan waxyaabihii ugu muhiimsan ee madaxweynuhu xala uu ka hadlay iyo su-aalihii uu ka jawaabay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay qodobkaasi. Cabdulaahi Jaamac Ogle Bulshaawi oo jooga Burco waxa uu leeyahay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in aan cid la aqoonsanaynin ama gobol ka mida Soomaaliya aan la aqoonsanaynin, Soomaaliyana cid kala goynaysa aanay jirin, marka hore hadalka waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinayn, ayuu leeyahay. Soomaaliya waa dowlad ka kooban, ayuu leeyahay, shanta maamul goboleed iyo Muqdisho. Marka waxa uu leeyahay arrintaasi uma arko mid wax soo kordhinaysa, waa fikirkiisa. Aamine Ifraax Cabdi oo joogta magaalada Gaarisa waxay leedahay hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah inaysan Soomaaliya kala go-aynin, gobol ka midna aan la aqoonsanaynin, runtii aad ayaan u soo dhaweynayaa oo u bogaadinaya, waana hadal qiimo leh, waayo kala go Soomaaliya wax micnaah oo usoo kordhinayso ma jirto, ayay leedahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mida dhegeystayaasha ee BBC da ee dhinaca Facebooka aragtidooda noogu soo diray. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan aynu aadno dhinacayo gobolka Gedo. Muddo toddobaad ah waxaa gobolka Gedo ku xiran saddex nabadoon oo loo haysto inay tageen deegaano ay xukumaan Al-Shabaab oo ku dhow degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay ka qayb galeen xulashada nabadoon ay doorteen beel ka mida beelaha gobolka degan. Kulanka ay ka qayb galeen nabadoonada xiran ayaa la sheegay inay garwadeyn ka ahayd kooxda Al-Shabaab. Ehelada nabadoonada ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn loo xiray, waxaana ay dalbadeen in la sii daayo. Hase yeeshee maamulka gobolka Gedo ayaa dhankiisa sheegay in ragga xiran loo haysto dembiye ah in ay wax ka doorteen nabadoon Al-Shabaab, islamarkaana cid kasta oo Shabaab u tagta oo lasoo macaamisha aanay imaan karin degmooyinka gobolka Gedo. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka telefoonka Beled Xaawo ku waraystay gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji oo loo yaqaano Macalimow, waxaana marka hore uu weydiiyey bal sababta ay u xiran yihiin nabadoonadan.
Walaal, Al-Shabaab annaga wada shaqayn maana lahayn. Al-Shabaab cid aadi karta male meesha. Dhulka xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, ciidamada maamulada ay sugan yihiin, cid Shabaab u dacwo tagi karta male. Annaga waxaan joojinay inaan Shabaab loo dacwo tago. Maxkamadda way ka furan yihiin deegaanada annaga aan ku sugannahay ee gobolka. Insha Allahu tacaala ciddii is haysata waxaan rabnaa inay u dacwo tagaan maxkamadaha iyo saldhigyada dowladda ay leedahay. Cidda Al-Shabaab u dacwo tagta cid annaga noqosays maaha, waa cid Al-Shabaab gacan saar lale. Waana ka hadalnay, horeyaan kaga hadalnay tan ayada ah.
Guddoomiye, dadkaa la xirxiray deegaanada Al-Shabaab tegey, sidaad sheegtay, ma ahayn dad maxkamad tegey ee dacwo furtay, ee waxay ahaayeen odayo nabadoonno ah oo nabadoon halkaa kusoo doortay. Marka Shabaabna dee dhul badan bay xukumaan. Marka ciddii Shabaab dhulkeeda tagta ee nabadoon iyo shirar ka soo gashaba ma xiraysaan?
Walaal, aad umahadsanta. Annaga Al-Shabaab waa og tahay, wax nabadgelyo oo naga dhexaysa ma jirto. Shabaab nabadoon ninka soo doorta oo meesha ciidanka uu jooga Shabaab unbuu nabadoon yahay, soo maahan? Annaga ma yeelayna, mana dhacaysa Shabaab inay nabadoon noo doortaan, nabadoonkana uu nagu dhex noolaado ma dhacaysa, in loo dacwo tago ma dhacaysa. Shacabkana waa wargelin dhammaan gobolka Gedo ku sugan. Gobolka Gedana Al-Shabaab hal meel uu ka haysto degmo, hal degmo Al-Shabaab uu ka haysto male. Toddobada degmo waa xor. Tuulooyinkii Shabaabka hadda ay ku sugnaayeen, wadooyinka ay dadka jareen, aan hadda ka aslaaxinay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan waa ciidamo heegan ah, u diyaarsan inay cadowga meeshii ku arkaan burburiyaan. Shabaab gobolka Gedo ma joogo. Waxaan ka diyaar garownay, dadkana aan ugu dignay inaanan Shabaab loo dacwo tegin, lambar 1. Lambar 2, inaan nabadoonnimo iyo duqnimo ay dadka ku dhex samaysanin oo dadkii aysan ku tallaalin oo fiilo ku dhex samaysanin. Intaba dadka waan u sheegnay. Qofka aada isagoo og oo nagu soo dhex noqdo waa la xiriyaa, xabsigaa la gelin, maxkamada xukumaysa, xaq wuxuu u yeeshtaana la marinaya.
Dhowr beri bay xiran yihiin nabadoonnada hadda aad ka hadlaysa. Marka maxaa maxkamad loo soo taagi waayay haddaad dembi u haysataan?
Maya adeer, insha Allah maxkamadda waa la saarayaa. Qof la xiray oo maxkamad la saarayna ma jirto. Annaga qof inaan.